Warsangeliyow, ballan waxaan idinka qaadayaa ballan horgallada uu Denis ka soo horraysiinayo, baran keenayo, ninka u horreeya xabadda ku bilaabaya waa aniga. Anigana markaas ninka ku dhimanaya baran waa aniga. Inaan heshiis ka dhicin, inaan lagu wada hadlin, ninka qabriga gelaya maalinta Deni horgallada soo dilo xildhibaanada, ninka rasaasta hubinaya waa aniga, ogaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo abdhidyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogan oo aan rabo inaan kusoo qaato program khaasa iyo fariin khaasa oo markaa ku socota beeshii Warsangeli ama saldanadii duubka weyneyd oo ayaantaanba iyo ayaamaha soo socdaba aynu ku mashquuli doonno baraarujintooda iyo ayaga in markaa wax loo sheego oo hurdadana ay ka kacaan. Ma ahan macnuhu in la caynayo ama aflagaado loo geysanayo, balse in la isbaraarujiyo oo wax la isu sheego waa wax fiican oo mudan dadkuna markaa inay taas ogaadaan. Ayaantanna waa aynu ognahay hawsha socota iyo heshiiska markaa dhex maraya ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo qorshaha saddexaad oo isaguna markaa ah kan dowladda Imaaraadku marka ay kula heshiisay oo ciidamo la qorayo oo weliba la rabo ciidamadaas marka in la geeyo dhulkii Maakhir State iyo saldanadda dhulkeedii iyo buurihii dahabka ahaa ee markaa ay saldanadu lahayd. Nimanka Imaaraadkaana unguri markaa uga hayo dahabkii reer Maakhir inay gurtaan iyo saldanadda xoolahoodii. Arrimuhu marka ma yara iyo Siciid Cabdulaahi Deni hawsha uu wato iyo qorshaha uu samaystay. Waxaa dhinac socda oo iyadna markaa aan marnaba haraynin waa dadaalka ay dadkii markaa reer Maakhir iyaguna ku jiraan iyo baraarujinta ay dadkoodii la rabaan inay baraarujiyaan oo hurdada markaa ay ka kacaan. Xaqiiqduna sida ay tahay, reer Maakhir waa hurdaysan yihiin ama beeshii Warsangeli adduunkiiba waa ka hurdaan oo meel kale ayay u jeedaan, ma aqaan kolley meeshay u jeedaan, balse dad xisaabtamaya intoodu badan ma ahan. Waana tan markaa dadkii beeshii reer Maakhir ka soo jeeday ay habeen iyo maalinba markaa rabaan dadkoodii kuwa caayaya iyo kuwa baraarujinaya iyo kuwa boqol dhinac oo kale markaa wax ka tusaya in dadkii markaa ay ficil yeeshaan oo ay kacaan oo ay wax qabsadaan. Waxaa laga rabaa maxay tahay? Macnuhu ma aha in dad lagu dirayo ama laleeyahay dagaal gala ama wax sameeya, balse muhiimaddu waxa ay tahay wardadiyow dad tashanaya oo wax qabsanaya oo nool oo xayi ah oo aan cidi markaa u talinayn, cidna aysan waxba u qorayn noqda, oo dhulkiina xitaa haddii aad maamul ka tirsan tihiin ama idinku aad maamul gooniya tihiin, macnuhu waxa weeye dad muuqda oo iyagu tashada horta marka hore noqo oo isku xiran. Haddii dad isku xiran oo tashanaya aad tihiin oo taladooduna hal meel ka go'do, waa qasab meel walba oo aad wax isku daraysaan idinka oo markaa wax xisaabsaday oo wixiinu wax markaa dhan oo la ogyahay ay tahay inaad dadka isugu imanaysaan oo aad wax wada qaybsanaysaan. Muhiimadda loo socdaana oo baraarujintan iyo wax u sheegii reer Maakhir intaas mar walbaba ay dadka u taagan yihiin waa taas kaliya. Mid dadkii la rabo in la xumeeyo ama la caayo ama reer Maakhir loo danleeyaho la rabo in xumaan laga sheego, marnaba taasi mid meeshii taalla maahan. Balse dadkii waa inay damiir yeeshaan, waa inay kacaan iyagoon cid kale dhibaato geysanayn, reer kalena aan dhibaataynayn, qof kalena aan dhibaato markaa la rabin. Waa inay toodii u tashadaan oo dad wax qabsanaya ay noqdaan. Inta layska raba keliya waa intaas. Waxaan soo qaadanaynaa marka fariin uu Axmed Food Cabdi soo diray oo markaa ka mid a fariimaha ama fidiyoyada mar walba ay dhallinyaradii reer Maakhir markaas ay rabaan dadkoodii inay ku baraarujiyaan oo hurdadan ay markaa ku jiraan ay ka kacaan. Waa fariin ka hadlaysa heshiiska markaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro markaa dhex maray. Waa fariin ka hadlaysa arrinta hadda Maakhir State la rabo in markaa gobolkii Sanaag iyo reer Maakhirba intooda badan hadda uu Siciid Cabdulaahi Deni markaa wejiga ama madaxa u geliyo oo uu ku celiyo Somaliland iyo gabadhii Nuura Afcas ee suldaanka guryihiisa iyadu markaa haysatay. Xaqiiqiyan waa arrin u baahan in laga dhiidhiyo oo wax la qabsado. Beeshii Warsangeli haddii iyagu ay diyaar u yihiin in markaa ay Somaliland la heshiiyaan oo ay ka mid noqdaan, macnaheedu ma noqonayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaa go'aankeeda iyadu leeyahay, ama suldaanka oo Siciid Cabdulaahi Deni jeebka ugu jira inuu markaa go'aankii hadda reerka yeesho. Suldaanku waa lahaan jiray Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Se hadda waxaa cad oo muuqata taladaasi inay u baahan tahay in loo daayo oo loo dhiibo siyaasiyiintii markaa beesha u dhashay, odayaashii ama saldanadii ama caaqiladii ama isku soo wada duub kulligood oo uu u weyahay Suldaan Siciid. Khasaare moogiyey wax kale oo faa'iidaa oy reerkan u keeneen haba yaraatee ma jirto. Lugooye iyo khasaaro iyo burbur iyo dadkii in ay dhaqaalo xumo iyo dhulkoodii oo baaba'a oo la dhaco keliya ayaa ay markaa horseed u noqdeen.
Oo faa'iide kale ma lahan. Hadda marka waxaa la taagan yahay waa waqtigii reerku tashan lahaa, siyaasiyiintoodu ay wax u qaban lahaayeen, dadkana markaa meel loo jehin lahaa oo dad ama qoomiyad ama qabiil dhisan oo nool oo xayi ah oo tashada oo dhulkooda iyo deegaankooduna markaa iyagu go'aankoodu ka baxo inay noqdaan ayaa ay markaa muhiimadu tahay. Haddaba arrintan baraarujintan ayaantan socotaba mid yar maaha, waa mid badan oo markaa meelo badanna ka socota. Waxaan rabnaa baraarujintaas mid ka mida oo markaa Axmed Food Cadde oo isaguna ah nin kasoo jeeda Maakhir State uu reerkiisa markaa u wada fariintan. Fariin fududna maaha, waa fariin culus oo loo baahan yahay in la dhagaysto oo aad isgaarsiisaan. Bal aynu isla aragna fariinta Axmed Food Cadde uu u wada beeshiisii.
Waxaan rabaa dhowr qodob muhiim inaan ka hadlo, weliba aan kula hadlo muuqaalkan tolkay Maxamed Arti Geliyow, muuqaalka sheergareeye. Waxa weeye qodobada maanta waxaa ugu muhiimsan damaca Deni iyo Ciro, heshiiska Deni iyo Ciro dhex maray muxuu yahay? Ee waxa weeye ilaa habeen hore ilaa xalay soo ifbaxay. Waxa weeye kow, Deni inuu yidhi Ciroy 70 xildhibaan isii, aniguna Baran baan tegayaa, Warsangeli baan waxaan ku qancinayaa inay Ceergaabo nabad ugu soo noqdaan. Waa magaaladii maxasteenna haweenkii ciyaalka inagoo Calmiskaad ku mashquulsan xabadda lagula dhacay, innagoo naf iyo maal iyo hanti iyo xoolo waxaan haynay Calmiskaad gelinay oo niri war nimanka argagixisada ah aynu xoogga saarno, war argagixisadaa aan iska difaacno, war waxa weeye furintaa iyayna tolka noga bixin. Soomaali weeye isaaqoo isu soo noqonaynaa. Innagoo mowqifkaa qaadanay oo gabdhaheennu ay kibista ka dubayeen waxa weeye magaalooyinka xero Warsangeli, reer miyigeennu xoolaha iyo candhamilayaasha laga rarayay rad iyo Baran dhexdooda, qurbajeegtoonu lacagta bixinaysay, wuxuu ciidankeennu ku dhaawacmayey ku dhimanayay.
Intaas uu hadda Axmed Food Cadde sheegay waa xaqiiq, been maahan. Markhaati waxaan ka ahaa 500-500 oo neef oo Baran iyo gabdhihii beeshii Warsangeli ay asbuuc walba keenayaan xoolihii. Markhaati waxaynu ka nahay saddex walaalo ah, laba walaalo ah in ay meesha ku dhimanayeen, ay u dagaalamayeen markaa maamulkii Puntland oo xaqiiqiyan ah maamul beesha Harti leedahay oo beeshii Warsangelina markaa ay ka tirsan tahay. Balse muhiimadda meesha taal ayaa ah war qofkan wixii lagu wada ballamay iyo wixii lagu wada heshiiyey iyo wixii lagu wada dhimanayay, maxaa markii hawshii markaa Calmiskaad lasoo afjaray maxaa ku kalifay inuu go'aankii ka laabto oo isagoo markaa danihiisa fiirsanaya uu markaa go'aan ku qaato in uu beeshii Warsangeli ku celiyo Somaliland? Beeshii Warsangeli ma dad xoolo aba, ma dadaan iyagu go'aan lahaynba, ma dadaan waxba qabsan karinba, ma dadu xoog ku haystaa? Haddii Somaliland bay sheegtay cirka xitaa haddii ay ka qaybgalayaan, go'aankoodu waa mid iyagu markaa ay iska leeyihiin oo iyaga kasoo go'a, ee ma ahan mid Siciid Deni uu markaa isagu gaarayo. Waana sababta markaa maanta kaliftay reerkii Warsangeli kor iyo hoos iyo meel walba markaa in laga canaanto oo wax loogu sheego, maadaama oo ay yihiin dad iyagii aan sooba jeedin oo qalbadoodii markaa meel kale ay raacsan tahay. Ma la sirxay, ma la taagay, ilaa iyo hadda waan fahmi laanahay.
Wadii wanaagsanayd aynu ka qaadanay xaaladda Ceerigaabo oo ah inaan u soo noqonno oo Soomaali weeye iyaguya cadowga shisheeye iyo argixisada caalamiga inaynu la dagaalano. Dee abaal wuxuu inooga dhigay in kow uu aamino ama iska dhaadhiciyo inaynu nahay dad wax loo meerin karo, maadaama uu dhowr mar si dhaqan xun oo aan tulnimo iyo xillimo ahayn ula dhaqmay reerka. Boqor Buur Madow oo Ceergaabo waxway ka soo hanjabayey oo lahaa Warsangalow guryahana iib baan idinku haya ayuu garowga kusoo dhaweeyey.
Yacni waxaa la yaaba beeshii Warsangeli iyo go'aankii ay qaateen aynu ogeyn oo guryahooda wixii markaa lagu dhigay aynu ogeyn. Gurigii Suldaan Siciid gabar Nuura Afcas la dhahaa ay qaadatay oo wakhtiyo ka dambeeyey gabdhaha markaa reer Somaliland ay ku faanayeen guri Warsangeli leeyahay ayaan arooskayga ku dhiganayaa oo aan xoog ku qaadanayaa. Haddii Siciid Cabdulaahi uu dantiisa raadsado taasi ceeb maahan oo waa mid isagu markaa xaq u leeyahay. Balse nimankii Warsangeli oo hantidoodii iyo magaaladoodii inta xoog looga soo qaatay, reerkood dadkoodiina lasoo qixiyey oo barakacayaal ay yihiin, sidee ayaa ay Siciid Cabdulaahi Deni markaa hadal uga dhegaysanayaan oo ballanka bax ku sameeyey oo wax walba ku sameeyey? Haddii ayagu ay danahoodu ka tashanayaan oo xitaa Somaliland ay ku laabanayaan, waa lacalla, waa mid iyadu go'aankoodu ay markaa inay yeeshaan tahay. Ma ahan mid Siciid Cabdulaahi Deni Ayaga intuu wax u qabto dhaho sidaa iyo saa sameeya. Midda kale, kuma eka kaliya arrinku Somaliland ee dahabkii beeshii Warsangelina waxaa kontraad raba inuu ku qaato oo uu gurto, Danina jeebka wax loo geliyo, waa waddanka Imaaraadka. Beeshii iyadaa awalba baaba'sanayd oo dhulkoodii la kala xoogayay oo wax walba lagu samaynayey, taladuna ay ka wararsanayd. Maanta marka ma in Somaliland lagu celiyo dahabkoodiina Imaaraadka qaato ayaa ay diyaar u yihiin miya? Dulinimo taa ka weyne marka ma jirto oo maanta haysata beeshii Warsangeli.
Wuxuu kaloo samaynayaa 14-ka bisha May inuu Baran oo suu siiri wey oo haddaynu u rumayn riyadiisa inuu Baran aado oo Baran fadhiisto oo dhaho ciidan ku nina oo isku dhafa oo 700 reerkiisa tahay, inta kale qurxis tahay, weliba askar saraakiil aynu ku jirin, inuu waxa weye ciidankaas Baran la yimaado halkaa, waxa weye dahabkii milxo oo halkaa ka shiisho oo Imaaraadka gato. Intaan Xamar aadin, waxa weye heshiiskaas Imaaraad uu la soo galay oo halkaa ka fuliyo. Shigil haddii macaanta laga maro ma yaqaano, laakiin inaan ka jawaabno waajib weeye qodobkaas. Marka waxaa loo baahan yahay in haddaan Warsangeli lahay aan riyada Deni tirtirno, inaan dhahno: "Deniyow, nin Maxamuud Saleebaanaad tahay, nin Majeerteenaad tahay, annagu cawaan ma nihin, gurigaaga joog."
Okay, Maxamuud Saleebaan waa niman Hartiya, waa niman Majeerteena. Dhulka Warsangeli degan yahay ama dhulka Dhulbaanta degan yahay ama dhulka Axmed Harti degan yahay, Dashishe iyo Hartigii kale iyo Daarood iyo Kablalaxoo dhanba Majeerteen isagaa iskale, Maxamuud Saleebaan isagaa iskale, meel walbana Daarood leeyahay ayagaa iskale oo way tegayaan. Taasi mid shaki ku jira maahan. Arrinka aynu ka hadlaynaa, Axmed Fadcali meesha waa xoogay waa la tagtay ma ahayn, waa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa iyo danihiisa gaarka ah iyo projectyada uu markaa wato. Siciid Cabdulaahi Deni dan gaara uu leeyahay cidna ka hor istaagi mayso, ha qabsado, waa miduu xaq u leeyahay, waa nin madaxweyne raba inuu u tartamo oo Muqdisho uu markaa aado oo madaxweynihii federaalka uu noqdo. Balse tan kale ee beeshii Warsangeli iyo masiirkooda iyo dhulkooda mid iyagu ay markaa iska leeyihiin ayaa ay tahay. Haddii Somaliland baad sheegtay, hadday Yeman xitaa ku darsanayaan, waa mid beeshii Warsangeli inay kasoo go'do loo baahan yahay, go'aankeeduna iyagu ay leeyihiin. Haddii ay markaa la midoobayaan maamulkii Khaatumo State oo gobolkii Sanaag ay ku darsanayaan Khaatumo State, waa mid go'aankeeda markaa iyaduna beeshii Warsangeli ay leedahay. Haddii Puntland ay ka wada mid noqonayaanna, waa mid go'aankeedii iyagu ay leeyihiin. Balse Siciid Cabdulaahi Deni waxa isaga dantiisa ah iyo Somaliland waxuu ka rabo iyo Imaaraadka oo uu rabo macdantii iyo dahabkii beeshii Warsangeli inay qaataan, isagana ay markaa lacag siiyaan. Dee ninka Warsangeliya marka taa ogolaanaya horta waa doqon. In isaga loo taliyo masiirkiisa iyo go'aankiisana uu Siciid Cabdulaahi Deni go'aankeeda yeesho, ninkii ogolaadaa ee beeshii Warsangeli kasoo jeedaa waa doqon. In ay Warsangeli Puntland leeyihiin oo ay ka tirsan yihiin, taasi waa dhab oo waa xaqiiq. In ay Majeerteen walaaleeyihiin iyo Hartigii kaleba oo Dhulbaantana ay walaaleeyihiin oo Puntland iyo Khaatumo Stateba ay leeyihiin, taasi waa xaqiiq oo waa dhab. Oo nin walaalkaaya nicmaysid, tolkaana nicmaysid. Balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo danihiisa gaarka ah ee isaga shakhsiyan uu wax ugu rabo ayaa ay taagan tahay. Adiga markaa ama Siciid Cabdulaahi Deni ha ahaado ama Fardhiya ha ahaado ama nin kale ha ahaado, beeshii Warsangeli waxaa qasab ku ah dantooda iyo masiirkooda iyo dhulkooda iyo macdantoodaba go'aankeeda in ay iyagu yeeshaan oo nin kale uusan markaa waxba u tilmaamin, waxna uusan markaa ku aadin. Taasi maxay ku imanaysaa? Waa inay Warsangeli mid noqdaa, waa inay isku duubnaadaan, waa in odayaashan cantatabka ah ee kharaabka ah ee waxmagaratada ah ee ragga kale jeebkooda ku jira waa in ay ka xoroobaan. Kowba waxaa waajiba kuwa odayaasha idin ah inaad ka xorowdaan ee amarkooda aad ku shaqaysaan. Suldaanku suldaannimadiisa ha ku ekaado, caaqilku caaqilnimadiisa, isimku isimkiisa. Masiirkii reerka waa in siyaasiyiintii iyo madaxdoodii iyo dadkii waxgaradka ahaa ay go'aankeeda leeyihiin. Suldaanka iyo odayaashii kale iyagu dhaqanka iyo waxyaabahaas kale ha ku shaqo yeeshaan. Bahashii haddaan la kala saarin, dee lugooyadaas iyo dhibaatadaas ayuunbaa markaa lagu jiraya. Videogana ma ku daahayno, inaan halkaa kusoo gabagabeeyey ayaan rabaa. Balse beeshii Warsangeli ha ogaadaan Siciid Cabdulaahi Deni inuusan dan u hayn oo uu rabo iyaga markaa inuu la ciyaaro, ila meerayso iyo wixii aan raba markaa adiga aan kugu sameeyo. Markii aan dan leeyahay adigu isoo raac oo dadkaagu ha ku baaba'o oo kolba shan wada dhalatay ha ku dhintaan. Markii adiga dantaada ay timaadana waxaan ku leeyahay dagaal ha gelin ama waxba ha qabsan, ee meesha aad oo meel lagugu xukumayo oo lagugu haysto oo madaxa lagaaga taagan yahay raalli ka noqo. De marka Warsangeli haddii ay dad la dullaystay oo Siciid Deni amarkiisa qaadanaya ay yihiin, iyo haddii ay yihiin dad nasaba oo markaa iyagu dhulkooda iskale oo xornimadooda haysta oo aan nidna maamulin, Waa arki doonaa markaas. Videogana halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariintii Axmed Food Cadde iyo maalin walba fariimaha socda iyo baraarujintuna waa mid maalin walba aan soo daynayno. Intaynu videogan video lamida iyo wixii cusubee markaa kusoo kordhay sugmaadna, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.